Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmarka Shira Sudi, muwaadin Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u hibeeyey horumarka, dibudhiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maantana waa maalnimo Talaada ah, 3da bisha Maaj 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waa su-aal aan doonayo in aan u soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay dunida kaga nool yihiin. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Haddaba su-aasha isweydiinta leh oo aan Soomaaliya doonayo in aan maanta u soo gudbiyo waxay tahay: midkee wadani dhab ah? Kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fadlan jawaabtaaduna ha noqoto mid ay ku dheehan tahay wadaniyad, Soomaalinimo, isla markaasina ay ka fog tahay qadiyad iyo qabiil xigsasho. Jawaabtaaduna waxa ay noqon doontaa mid inagu muhiim aynoo tahay. Aniga haddii aan ugu horeeyo jawaabta aan bixiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah midka aan anigu aaminsanahay inuu yahay wadani dhab ah, kana wadanisan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adiguna ha igu nicin aragtida iyo fikradda aan qabo. Jawaabta iyo fikradda aad qabto qaybta hoose ayaad inoo dhigi kartaa. Haddaba tan intaa dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shirasudi. Waxaan idin leeyahay Ramadaanka Ilaahay ha naga aqbalo.